Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, waxa uu hambalyo u diray ciidanka asluubta Somaliland munaasabadda sanad guurada 29aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida goonisgutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxa uu taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, uu sheegay iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku cafiyey maxaabiista inay fuliyeen amarkaasi. Taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu fariin u diray maxaabiista ka baxday jeelasha dalka, islamarkaana waxa uu sheegay oo uu ku waaniyey inay ka waantoobaan falalkii lagu soo xidhay.
Anigoo ku hadlaya afka taliska guuda ciidanka asluubta iyo kaygaba, waxaan dhammaan tahniyad hal marka hore halkan uga dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskoodaba 18-ka May iyo ciiddaysa saaran awgeed. Waxa aanu halkan ka caddaynana in ciidanka asluubtu iyagoo fulinaya waajibaadka cafis ee uu bixiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku salaysan in la khafiifiyo xabsiyada si ayna u noqonin uga imanin dhibaato haddii aan cudurkan COVID-19-ku uu keeno wax caabuqa, iyadoo ilaa hadda Ilaahay mahadii aanu ka nabad qabno. Waxa taa uu cafiyey madaxweynuhu isagoo eegaya 365, iyadoo bishii afraad ee sanadkana intaa in leeg oo lamida u cafiyey si culayska looga dulqaado halka. Taasaana maanta ugu bishaaraynaa nimanka xabsiyada ku jira intii nasiib u heshay inay ku soo baxaan ciiddaas, labada ciidood aysa saaran, 18-ka May iyo ciidda Carafo, ciidda in soon. Taas awgeed dardaaran waxaanu siinaynaa haddaanu nahay taliska dhammaan cid kastoo ka soo baxaysa xabsiyadaas inayna ka dhiganin, inayna u ahayn meeshani meel hooy ay ku soo noqnoqdaan ee ay noqdaan meel ay ku waaya qaataan oy kaga hadhaan dhibaatooyinkii culayska ay bulshada ku hayeen. Maa xabsiyada dalkeennu kuwii isticmaalku dhisayna dadka lagu cabiidinayay, laakiin waa kuwa islaax loo hayo ama asluub lagu baraayo oon lagu xumaynin. Idinkoo arkaya dad ka soo baxaa ma hadda ay ka sheegtaan ciidanka asluubta. Taasina maaha wax ciidanka asluubtu ay xaq u leeyihiin inay u sameeyaan maxbuuska, waa amar dowladeed in loola dhaqmo qofkaasi inuu ahaado qof u nool si xor ah oo ay ka baxsan tahay inuu dibadda u soo baxo, ee shakhsiyaddiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa midna meesha wax lagu yeeli, waa uu dhowrsoon yahay. Marka waxaan kula talinaynaa raggaa gacantayada laga yaabo inay maanta ka soo baxaan haddii Alla awoodali idmo ama berita aroortii, inay ku talagalaan inay ka waantoobaan waxyaalihii sida dhibta yar la u geliyeen. Waxa ayaan daraa ina 20 jir ah oo u soo xidhmaya mobil. Marka dadka ay u soo baxayaanna waxaan jecel lahay inay uga namadooda uga soo qaataan tusaale wixii ay ku arkeen, si kuwa kale ay wax u baranayaan. Dhibkaasaanu soo aragnay halkaas, xabsigu waa caynkaas, waa laga fiican yahay, waa in tababar ay nimankaasi bixiyaan.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa soo kormeeray xafiisyada hogaanada ciidanka asluubta ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xafiisyada hogaanka caafimaadka ciidanka, xidhiirka hay'adaha, howlka shirarka, xafiiska database-ka, isgaadhsiinta iyo gaadiidka, hogaanka qorshaha ee tababarada, hogaanka ciyaaraha. Waxaana halkaasi uu taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga dhegaystay warbixin saraakiishii iyo hogaanadii ku sugnaa xafiisyadaasi. Ugu dambayntii, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle, oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan saraakiisha ciidamada asluubta Somaliland, ayaa waxay booqdeen xabsiga labaad ee caasimadda Hargeysa oo ku yaala deegaanka Hadlaya ee bariga Hargeysa.